الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم ربكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشاكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه أن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم أن الله موهن كيد الكافرين. إذ تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولم تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وإن الله مع المؤمنين. صدق الله العظيم. إخوتنا في الإسلام، bishaan Ramadaan baynu ku jirnaa. Bishan Ramadaan khayraad badan bay leedahay. Horeyna waxbaynu ka soo sheegnay, waxna waa inoo dhiman yihiin. Waxyaalaha khayrka ah oo ku jira waxaa ka mid ah waxyaalo fara badan oo bishan Ramadaan nabiga saxaabadiisa ay heleen oo nasri ah oo gargaar ah oo guul ayan dadkoo dhami filanayna ay heleen baa ka mid ah. Ghaswada la yidhaha ghaswatu lbadr, ghaswatu Badrin alkubraa, bisha Ramadaan ayay timid. Ghaswadaasina waxay ahayd, waxaa lagu magacaabay yowma Alfurqaan, waa kala baxa maalintiisa, xaq iyo baatil Ilaahay uu kala saaray wey. Maalinkuu Ilaahay islaamka ciseeyey oo calankiisa dusha u qaaday wey. Maalinkuu kufriga iyo wixii watayna uu Ilaahay hoos u dhigay wey. Waxaa loo bixiyey yowma Alfurqaan, waa ghaswatu lbadr wey. Ghaswatu yowmi alfatx, ama ghaswada ha ku magacaabina yowma alfatx, Ayaduna bishan Ramadaan dhexdeeday ku dhacday Maka oo gaaladii sidii la ogay ay ugu xididaysatay. Maalinkuu Ilaahay u soo wareejiyey gacanta nebigiiyo mu'miniinta calayhi salaatu wassalaam waa fatxi, yowma alfatxi weeyaan. Ayaduna bishan Ramadaan bay yay ku timid. Waxaad og tihiin intuusan nebigu soo haajirin calayhi salaatu wassalaam dagaalka looma bannaynin ama lama amrin nebiga saxaabadiisa. Asxaabta gaaladu waa ciqaabi jireen, qofkii nebiga rumeeya waa la dili jiray, dhibaataa loo geysan jiray, qaar waaba la laayo waa dhinteen, qaarka kalena cadaab ayaan xamili karin ayaa la soo marin jiray, liajli inay diinta Nebi Moxamed ka noqdaanay asnaamtii iyo dhagaxii la caabudi jiray ay u noqdaan baa lagu khasbahayaa loo dilayaa. Markay yidhaahdaan yaa rasuulallaahi xoog baan leenahay aan nimanka iska celinno, wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dagaal layma amrine iska sabra, dagaal layma amrin weliye iska sabra. Dhibaatadaasi markay xoog yeelatay oo la xamili waayey, nabigu hijradii hore ayuu u amray muslimiintiisa. Wuxuu yidhi xagga Xabasho ayaa nin fiicani jiraaye oo Najaashi la yidhaahdaaye, dhinaca u haajiroo diinkii naftiina la carara. In fara badan baa tagtay. Markay tageen Najaashi waa soo dhoweeyey, nin nasraani u ahaa, diinta masiixiyada yaqaan. Quraysh baa ka daba duushay. Calaa ayi xaal hijradaasi waa guulaysatay. Jacfar bin Abi Taalib baa madax ka ahaa raggaasoo waa guulaysteen. Wuxuu yidhi dalkayga intaad joogtaan aamin baa tihiin, diinkiina sidaad rabtaan u fidsada. Asagiina waaba islaamayba. Markii hijradaas muddo la jiray oo Cumar bin Alkhadaab soo islaamay oo ninka la yidhaahdo ninka la odhan jiray Xamse bin Cabdilmutalib uu soo islaamay, yay moodeen markaas inay Qurayshi dhibaatadii yaraysay. Dad badan baa soo noqday. Marka Qurayshi wayba ka dartayba, dadkiibay laynayaan, dadkiibay dhibaataynayaan, qofkii diinta gala bes weeye, dhibaato looma laba jedceliyo, gabdhaha ragga kulli waa la dhibayaa, dhagaxda kaalay nala caabud baa loo dhibahayaa, Ilaahay ha rumaynin oo rasuulka ha raacin. Weligiiba xaqdarradu waa iska edab daranta. Bal ninkan hadduu Ilaahay rumeeyey maxay ugu khasbaayaan dhagax inuu caabudo iyo qori meel ka lusha? Markaasuu nabigu hijradii labaad buu faray, Madiine in la aado ayuu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Muslimiin badan baa haajirtay markaas. Nabigu qoladii dambaysay buu ku jiray dhexdhexaadka ahayd. Abuubakar baa yidhi yaa rasuulallaahi anna anbaxo, dadkii waa baxaye. Markaasuu yidhi rafiiq inaad heshaa laga yaabaaye, iska joog. Abuubakar wuxuu yidhi waan gartay nebigu inuu haajiro inuu rabo oo aniga uu rafiiq iga dhigtaan fahmay buu yidhi, waa ku farxay. Laakiin markii hore waxaan dabca dadkaa yaacayoo hore oo diinkooda la cararaya inaan ka mid noqdo. Dadkii muslimiinta ahaa xoolahoodii oo dhan gaaladii baa dhacday. Qofkii taga xoolihiisa waa la dhacaa, bililaqadu weligeeday jirtay, waa la dhacaa. Kii la qabto waxaa la yidhaahdaa xoolahaaga ma nagu sallimaysa aan ku sii dayna, haa waaya bax adoo keligaaye, xoolihiina waa laga qaaday. Markuu nabigu Madiine tegey calayhi salaatu wasalaam ayaa la amray dagaalka inay wax iska celiyaan, ilaa waa dhibtoodeenoo dhibaataa loo geystay. Waxaa soo degatay aayaddan uu Ilaahay odhanayo udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna allah walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamic wa biyac wa salawaat wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi tacaala walayansuranna allahu man yansuruh ina allaha alqawiyun casiiz. Udina liladiina kuwii waa loo fasaxay baa la yidhi yuqaatiluuna diriraya biannahum dulimuu in la dulmay dartooda yaa loogu fasaxay. Intii la ogeyd baa dulm lagu hayay, intii bilood baa la dilayey, intii bilood baa la cadaabayey, bir baa inta dabka la geliyaa la iska saarayaa korkooda, maqas baa lagu jarayaa, Kuwa waaba u dhinteenba, kuwii kalena waa wada jiis iyo wax dhaawaca miiran. Waxaa loogu idnay baa la yidhi inay dagaalamaan biannahum dulimuu, in la dulmiyey darteed. Wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir, Ilaahayna gargaarkooda loo hiiliyo awood buu u leeyahay. Meeshaa bishaaro weyn baa ugu jirta mu'miniinta. Dagaalkii waa laydiin fasaxay, kaca maaha, aniguna gargaarkiinna awood baan u leeyahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa waan idiin gargaarayaa wey. Gadaalna waxaa laga yidhi walayansuranna allaahu man yansuruhu, qofkii Ilaahay u gargaara diintiisa Ilaahay wuu u gargaari baa layidhi. Amarkaa markii la siiyey ghaswadan la yidhaha ghaswatuluxud waxay dhacday sanadkii labaad oo hijrada, sanadkii labaad, sanadkii horuu soo haajiray maahe, sanadkii labaad bay dhacday. Waxaa ka horreeyey baa la yidhi oo keliya oon duulaan weynna lagu magacaabi karin sariyo yar oo Cabdullaahi bnu Jaxshi uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam iyo raguu wato. Rag buu intuu calan u sameeyey oo Cabdullaahi bnu Jaxshi u dhiibay oo waraaq dhigay oo daboolay nebigu ayuu yidhi maqal, waraaqdaas ha furin ilaa aad meel heblo tagtid. Meel heblo markaad tagtid waraaqda fur, ku camal fal waxa ku yaalla. Jeebku ku ritay waraaqdiya baqshadaysanoo wax ku dhigan aan la ogayn. Wuu socday, wuu socday, meeshii nebigu faray markuu marayo ayuu furay. Saa waxaa ku taalla kitaabkayga markaad akhrisatid meesha Nakhlay la yidhaaho tag, Nakhla Daa'if iyo Makay u dhaxaysaa. Halkaa nimanka Quraysha socsocodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ka ilaali, akhbaar loo keen, meeshaasaan kuu diray. Raggiisii buu la hadla, wuxuu yidhi kitaabkani saasuu i amrayaa, nebiguna wuxuu i amray qofna inaana khasab ku kaxayn karin. Qofkii raba inuu iska noqdo asagoo lacanaanan baan u fasaxayaa, ha iska noqdo, Madiinaha ku noqdo. Qofkii doonaya inuu iraaco oo haddaan dhimannana uu ila dhinto, haddii kalena aan yeelana dee hay raaco. Nin waliba waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay amarkiisa waa ogol lahay baa lihi. Way dhaqaaqeen ayagoo meel juqa galay oo intaa fiirinaya dee dadka Quraysh ahayd arrimahoodii soo fiirfiiriya la yidhi. Ee waxay arkeen safar xaggaa ka yimid oo Quraysh Maka u socdo, afar nin baa wadata. Waana bishii ashhurulxurumka u dambaysay, maalintii u dambaysay bilaha ashhurulxurumka. Ashhurulxurumna lama taabto dadka. Asxaabtiisii buu la showray, wuxuu yidhi haddaan nimankan hadda weerarno, xoolahana ka qaadanna, iyagana layno, ashhurulxurum dad wax dilay baan noqonayna, Carab oo dhan waa la dacaayadaynaysaayoo dhibaataa meesha naga soo gaaraysa, bisha xurmadeediina dad dilaaciyey baan noqonaynaa. Haddaan idhaahna inta qoraxdu dhacayso aan daynana, xaramkii Makaadoo ka daraabay gelahayaanoo lama taaban karo ayadana, waxaana wax la dayn kara maya. Maxaa sameyn? Waxay ku heshiiyeen inay raggana waxay layn karaan laayaan, xoolahana ka kaxaystaan. Weerar baa qac lagu siiyo. Horta nin bay la dhacday markii horeba, Xadrami la ohan jiray, waa dhintay kala, labana waa la qabtay, midna waa fakay. Xoolahoodii bay iska soo badeeco waaweyn oo tiro badan bay iska soo jiiteen. Markay Madiine yimaadeen ay nabiga warkii u sheegeen calayhi salaatu wassalaam, ayaa nabigu arrintii ayuu karaahiyeystay ay sameeyeen. Wuxuu yidhi anigu maduulaan baan idiin diray dad laayo xoola dhaca, mase dadka akhbaartooda noo soo fiiriyaan anigu idin idhi. Wuxuu yidhi waxa aad waddaan halkaa ku fura, nina u dhowaan maayo, waxay yihiin ma naqaane, halkaa nagaga fura, idinkuna iska jooga sidii Ilaahay waaguu arrintiina si u galo intii ka horraysa. Markaasaa nimankii dhibaata soo gaartay. Mu'miniintii baa leh Allah waa kuwii nabiga khilaafay, waa kuwii nabiga khilaafay, meel ay galaan ayay waayeen. Nabiguna waaba u cadhaysan yahay calayhi salaatu wasalaam. Carabina intay maqashay yidhaahdeen Maxamedkii lahaa diin baan dhowrayaa, ashhurul xurumkii inuu dadka laayo qaarna qafaasho xoolana dhaco buu keenay. Carab oo dhamay ogaada oo dicaayad xuna waxay noqotay muslimiinta dhinac kale ka soo gashay.
Nimankii markii dhibaatadaasi la kulantay, maalintii dambaba Qur-aan baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir wasaddun can sabiili illah waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Gaalnimadaa ka weyn baa la yidhi. Ashhurulxurum lagu diriro waa wax weyn, laakiin gaalnimadaa ka weyn baa la yidhi. Ilaa fasax la siiyey wixii oo dhan oo la yidhi bes. Nabigu markaasuu u qoslay, haniimadii buu markaa kaxaystay, nimankiina waa loo bishaariyey, muslimiintii way wada salaameen. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Jaxshi, maalinkaa inaan dhashay mooyaane wax kale lama moodo. Intaasunbaa ka horraysay Beder. Sanadkii dambe ee labaad ayaa nebigu riyooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku riyooday laba qolo midkoodaad helaysaa baa layidhi. Laba qolo, safar Quraysh ay halkaa ka soo dirsatay oo Shaam ka yimid oo badeeco iyo wax loo baahan yahay oo dhan tif ka ah, iyo jihaad weyn oo Qurayshi leedahay, labadaa mid baad helaysaa baa layidhi. Marka safarkii Abuu Sufyaan uu la maqnaa yaa markaa nebigu rag u diro, yidhi war bal safarkaas noo soo fiiriya. Meesha Beder la yidhaahdane markii Maka laga yimaado waa la maraa, markii Shaam laga yimaadana waa la maraa. Nabigiiyo asxaabtiisu marka waxay jeclaysteen inay safarka Abuu Sufyaan sito oo rag xoog badanina uusan wadanin, xoolana ka buuxa inay helaan bay jeclaayeen. Bas asxaabtiisii buu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo baxay marka meel dhexaa la yimid. Meel dhexe markii la yimid ayuu laba nin diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Beder taga oo bal Abuu Sufyaan iyo safarkiisii wax khabaana bal soo weydiiya. Waa yimaadeen labadii nin, meel halkaasa laba ratibay fuushan yihiin, labadii ratibay meel halkaasa yay ku arumeen. Ninna wax ma weydiin, ninna lama hadlin, laakiin naaga ceelka ka cabbahaya oo dadka meesha degana yay warkoodii dhegaysteen. Mid baa tidhi naadaynkaygii isii, midii kale say tiri naadaynkaagii ma hayee, Abuu Sufyaan baa berri ama saa dambe midkood imaanayo safar wato oo laga soo warramaye, kuwaasaan u shaqaynayaayoo lacagtaan ka helo yaan daynkaagu ku bixinayaa. Intaasay heleen nimankii, waa carareen. Nabigii bay intii u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigii markaasuu soo baxay, Madiinuu ka soo baxay, col weyn laguma soo talagelin, safar xoogaa raga wata in safarka laga dhaangowraco unbaa loo soo baxay. Dadku ma badna, waa 313, laakiin iimaankoodii iyo khayrkoodii bay wataan. Farduhu waa laba bes, laba faras baaba laga arkaaba, wax fardaaba. Seefuhu ma badna, laftoodu waa yar yihiin. Abu Sufyaan intuusan soo gaarin, waa ninkaa colyahanka ah oo duulaan wadkaahi, ayuu nin soo dirsaday. Markaasuu u yimid dadkii ceelka ka cabbaahiyey Beder. War waayaha kan wax aan meesha deganaan jirinoo idiin yimid shalay iyo daraad iyo ma la arkaa? Maya, ma anaana. Naag baa tidhi markii dambe, war laba nin oo ragtooda ku joogaa halkaa intay yimaadeen oo ceelkaa ka cabbeen yay iska tageen, naalamana hadlin, annana lamaanaan hadlin. Kaala itus meeshii ay awrta ku arunteen. Meeshii bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi waa kuwa raadkoodii. Awrtu marka la arrumo rakoobku daa'iman waa saaloodaa, ma ogtahay? Saaladii buu kala jebiyey, mase lafa timireed baa ka soo baxay. Timirna Madiinaa lagu yaqaan, meel kale kama baxa. Markaasuu yidhi waa nimankaasi, waa niman Maxamed ka socdo oo aniga inay gowracaan rabaano, Bederba mari maayo. Markaasuu colkiisii inta qaatay buu xeebta ayuu la maray. Markuu Beder la siran yahay ayuu nin Damdaam la yidhaahdo bin Camar ayuu kiraystay. Maradiibuu xagga ka jeexay, maradiibuu xagga kale ka jeexay.
Ciid iyo boor buu madaxa isaga shubay, faras buu faarad saaray. Abujahal u tago, wax alla waxaad xoolo lahaydeen Maxamed baa dhacay ku dheeg. Damdaamoo faraskii bitinahayo waa warayle ayaa la war waa sida Abu Sufyaan iyo wuxuu watay ha dhowrina. Abujahal markaasuu halkaas colka ka soo abaabulay. Wuxuu rabaa markaas inuu safarkiisii inuu baajiyo oo maaragtay uu colka ka baajiyo. Wuxuu yidhi ninkii xoololahow nus soo qaado xoolaha, ninkii aan xoolo lahayna anaa ka bixinayo. Kollay duulaanku waa inuu socdaa kulliga. 1000 nin buu isku soo hagaajiyey Abujahl, 1000 nin yuu isku soo hagaajiyey. Naagihii wuxuu yidhi na soo raaca. Nin walba naagihii, maxaa yeelay naaguhu hadday colka la socdaan baqahay ka xishoonahayaan buu ku leeyahay. Naagtu inay adoo baqanaayo ku aragto male. Naagihii buu yidhi hees qaada, maxaad odhanaysaan? Adiibu fi lmafaariqi waalfurshu fi nnamaariqi in aqbaluu nucaaniqu ow adbaruu nufaariqu ilaahahu. Diibkii iyo caraftii waxaan ku shubnay meesha timahanaga laga kala jeexay yidhaahdeen naaguhu. Gadiifadihii iyo wixii qurux badnaana sariirihii baan ku fidinay yidhaahdeen. In aqbaluu hadday nimankan duulaanka ah ay colka qaabilaan oy geesinimo muujiyaan, nucaaniqu waa dhundhunkanaynaa bay yidhaahdeen. Ow adbaruu hadday soo baqdaanna nufaariqu nabad weeyaan, mar dambe is arki mayno. Heeskaas naga daba qaadu yidhi si colku uusan baqad iyo waxba u gelin. Markay meel dhexe soo marayaan, Abuu Sufyaan oo badbaaday oo gudbay yaa nin farasa u soo diray. Wuxuu yidhi Abujahalow, waan badbaaday aniga safarkii badbaadnaya, iska soo noqo. Markaasaa la yidhi aan noqonno, ma yeelayuu yidhi. Waa inaan Beder tagaa buu yidhi, waa inaan 3 maalmood teendhooyinkayga ka dhistaa, waa inaan khamriga ku cabbaa buu yidhi, waa in gabdhuhu ii qayliyaanoo niiko iyo maaragtay hees iyo ay ii qaadaan. Caraboo dhammi waa inay maqashaa inaan meesha anigu degayoo wax igu yimaado la waayey, hala maqlo. Maxamed iyo ciddiisana wuxuu yidhi markaas cabsi Ilaahay qoortaa ka geli, ma yeelay, waa diiday. Adigu qof meeshii loo wado ma ka celin kartaa? Maya. Uu soo baxay, meel dhex markuu marayo waxaa ku soo baxay nin gardheer oo odaya yaa un buur halkaana fig ka soo yidhi assalaamu calaykum, war ma Qurayshoo duulaan ahaa? Waa annagii. War xagow socotaan? Ee Maxamed iyo qolaysaan rabnaa inaan saa maanta u burburin. Allah waa raggaan rabay baa tihiin, aniga laftayda col baa la nahoo dadka dhulkan degaana Hawaasi niman la yidhaaho yaan anigu duq u ahay, aniguna waa idinla jiraa, colkaan idinla gelaya. Waa Ibliis. Ibliis baa gar dheer inta soo yeeshay yay biqin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga colkayguna waa idinla jirnaa buu saa la yihi marxaba, waa laysa salaam. Sidaasaa qoladaasi ku soo baxay, qoladaanina sidanay ku soo baxay. Asxaabtii iyo rasuulkii waxay ka war heleen in Abuu Sufyaan iyo safarkii baxsadeen, colkii weynaayoo gurguuranayaana inuu Beder foodiisa soo degay bay ka war heleen. Nabigu markaasuu u bandhigay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi maqla, aniga laba qolaa Ilaahay ii yaboohay mid inaan helahayo. Hadda safarkii teg waa maqlaynaa, colkan colweyne ah in Ilaahay iigu gargaarahayaan jeclahay, ila taliya marka tala isiiya. Asxaabtii qaarkood waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, dee dagaal maanagaa usoo diyaar garownay, maanagaa isa soo diray, hub ma wadanno, col fara badan ma nihin, farda ma wadanno. Qolo dhan baa caynkaas ayaa sheegtay. Qolana waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, markuu dhowr goor ku celiyey Abubakar baa istaagay, yaa rasuulallah, wax alla waxaad farto adigu aad doonaysa nafar amarkaagaanu yeelaynaa. Cumar baa istaagay, sidoo kaluu yidhi. Miqdaad bin Camar baa istaagay, sidoo kaluu yidhi. Intaa nebigu wuxuu leeyahay war ii ishaara, ii ishaara, maxaan sameeyaa? Sacad bin Mucaad baa yidhi yaa rasuula Allah, Waxaan u malayn annagaad noo jeedaa, maxaa yeele muhaajiriin badan baa hadashay, ma ogtahay? Nebigu waa ka sii jeesanaya qofkii la hadlo, ilaa nebigu Ansaar buu rabaa inuu ballanqaad ka helo nimanka meesha loogu yimid oo cajaa'ibka. Haa buu yidhi, adigaan kaa rabaa buu Sacad bin Mucaadow. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, markaanu aanu ku aragnaan ku rumaynay, inaan kuu gargaarnana waa ku ballan qaadnay, inaan diintaada xoojinana waa ku ballan qaadnay, inaan safkaaga ku jirnana waa ku ballan qaadnay. Annaguna markii xarbi la tago dad aad u sabar badan baana, markay wax ballan qaadaanna dad run badan baana noo aan ballankooda ka bixin. Nafar haddaad baddan madow tiraa hagala waa gelaynaa ood nila gashi, adu wax kalaad sheegaysa, baddan haddaad gashidood gala tiraa waan gelaynaa. Sacad bin Mucaad ba Sacad bin Cubaada asna hadlay, Aws iyo Khasraj bay madaxu kala yihiin. Yaa Rasuul Allah, haddaad Cadan noo kaxayso Cadan waa kuu raacaynaa ba yuu yidhi. Annagu ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay nebigoodii Muuse ahaa yidhaahdeen, oo muxuu ahaa? Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduuna bay yidhahdeen. Muusow, niman xoog badan oo dagaal xun weeye dadkana kaa horreeya, adiga Rabbigaa israaca dagaalama, annagu halkaan sii fadhiyaynaa bay ku yidhaahdeen Nebi Muuse. Sidaa ku odhan maynuu yidhi reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen, ee maxaan ku odhanaynaa? Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Adiga iyo Rabbigaa dagaalama, annaguna waa idinla jirnaa, waa idinla dagaalamayna. Idhaafkaas midka kale inaan ka guulaysanahayo ayaan Ilaahay ka rajaynaya, oo usan Ilaahay wacdigiisii uu ii rumayn doono buu. Weliba bishaaraystuu yidhi, meeshii ragga gaaladaa la laayey maydkoodu yiilyiil inaan arkaa. Idhaafkaas midka kale inaan ka guulaysanahayo ayaan Ilaahay ka rajaynaya, oo usan Ilaahay wacdigiisii uu ii rumayn doono buu. Weliba bishaaraystuu yidhi, meeshii ragga gaaladaa la laayey maydkoodu yiilyiil inaan arkaa haddaaban arkaa buu yidhi, maydkoodii oo wada safan yaaban u jeedaa buu. Markaasaa labadoodii qolana waxay ka soo fadhiisatay dhinaca Maka xigta, waxaa la yidhaha alcudwatu alquswaa baa la yidhaaha. Qoladii nebigiiyo saxaabadiisuna waxay Beder ka soo fadhiisteen bilcudwati dunwa dunya, meesha dhow oo Maka u dhow bay soo fadhiisteen. Marka dhinacan darafkaana waa gaaban yahay xagga Madiine xiga, darafkaasina waa dheer. Colkii waysu soo tuuraynba, nabaddii waa fogaatay, cabsidii waa timi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, war bal cid noogu dira. Sayid Cali iyo Zubayr bin Zubayr maaha ee ninka la yidhaaho Xamze bin Cabdilmudalib iyo nin kaluu diray. Laba nin bay soo qabteenoo ceelkii ka cabbaayay. Markaasay yidhaahdeen, war colku waa meeqa? Ma naqaan, waa dilaa. War bal hadiliina u kaadiyo. War Qurayshi away? Quraysh waxaa la yidhi waa geedahaas muuqday ku jiraan. Cadadkoodii muxuu leeyahay? Ma naqaan baa siya maya u kaadi. Geela meeqay maalinkii qashaan? Markaasay yidhaha maalina 9 bay qashaan, maalina 10 bay qashaan halaad. Alqawmu 900 ilaa 100 buu ilaa 2000 buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa 900 ilaa 1000 buu yidhi. Marka sidii bay noqotay, 950 bay ahaayeen nimanka Quraysh la yidhaah. Maalinba nin tanaadaa la yidhi 10 halaad u qal dadkaas, si aan cunto loo waayinoo qofna uusan ugu marmarsoon gaaja ay haysto. Markaasaa ninba maalin mid 9 qaliya mid 10 qali kala rog bay u sameeyaan. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah fasayunfiquunahaa uma takuunu calayhim xasra. Shalaytay ku noqon doontaa buu yidhi xoolaha ay ku bixinayaan waxaas. Markii meeshii laysu yimid nabigu meel buu degay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee qur-aankii aan aqrinayo oo dhan iyo iniga sii dambaysaa Beder bay yay ka sheekaynayaan. Kolka tafsiirkeeda dib ugu noqon kari mayno.
Laakiin hadhowta qur-aankaad ka eegaysaan intii hadda aan marayay weeye intaan ka sheekaynaya. Fariid. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum waqaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas wa inii jaarun lakum. Aniguna wuxuu yidhi garab baan idiin ahay, maantana colkiinaan aan arko hubkiisa iyo tiradiisa wax idinka qaalib noqon karaa ma jiraan, anna waaba idinla jiraa iyo qoomkayga. Maxaa ka dambeeyey markaas? Markii labadii col isarkeen oo sidaan tegi doono dee Jibriil oo faras wejigaas cad ku jooga uu soo degay oo seeftiisu u gallacdahay ayaa Ibliis indhaha ku dhufay. Markaasuu colkii gadaal gadaal uga baxay. Abujahl baa yidhi waryaa maxaa colka iiga jebinaysa? Moogtee col socda haddii qaar gadaal u joobo colkoo dhan waa jabahayaa. Ma waxaad iila socotay colka inaad iga bajisood iga jebisuu yidhi, waa maxay dibguryadu? Innii araa maa laa taruuna, waxaadan arkayn baan anigu arkaya. Ma kuwani Jibriil uma jeedaan, malaa'ig uma jeedaan, kanise waa shaydaankaasoo dee wuu arkayaa. Innii bari'un minkum buu, anigu beri baan idinka ahay, shalay ma idin idhi waa idinla jira, hadda beri baan idinka ahay. Innii akhaafu allaha wallahu shadiidu lciqaab, Ilaahay baan ka cabsanayaa, Ilaahay cadaabkiisa looma adkaysan karo. Bow kumowd baa jooga dib buu uga noqday, la dili maayo, waa waxaas ilaa qiyaamada la leeyahay iska joogo, qiyaamadu intay ka dhacayso. Nabigu meel buu degay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Meeshii waa meelaan biyo lahayn, meeshii waa meel bacaadah oo intaas baa dhulka yaa waxaa kuu gelaya ee cagta waa bacaad wey. Meeshii bay xoogaa jiifsadeen. Ilaahay amarkii kulligood waa wada xadiseen, janaabaa ku wada dhacday saxaabadii calayhi salaatu wasalaam nabiga la socotay. Waxay waa bariisteen ayagoo wada junuuba intoodii badnay, ayagoo dhulkay joogaan oo leey ah ooy biyo lahayn, ayadoo oo bacaad ay too hadda haddii la yidhaaha lagu dagaalamo wax ku ordi karaba aan la aragoo qofku ku fayo. Nimankaasina farday wataa, nin ku lugayn karaana ma jiro meesha. Ayagoo sidaasa ayuu Ilaahay roob ku soo shubay. Roobka maxaa looga jeedaa lagu shubayo? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayunzilu calaykum min asamaa'i maa'an, biyuu Ilaahay idinku soo rogay buu, liyutahirakum bih, inuu idinku dahiro janaabadiiyo xadiska aad isaga mayrtaan roobkaas. Ko waliyarbita calaa quluubikum, qalbiyaalkiinna Ilaahay inuu ku adkeeyo geesinimo ku geliyo. Awal cabsi baa idinku jirto meeshan haddee bacaadka haddii laydinku weeraro haddee waaba laydinka adag yahaa lala. Wayuthabbita bihi alaqdaam, lugahana Ilaahay inuu idiin sugo. Meeshii markuu roob ku da'o oy digdiga noqoto orodkeedu waa kuu sahlanaanaya. Roobkaasuu Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. Nin la yidhaha Xubaab bin Mudir yaa nabiga markaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, meeshan aad degtay ma meel Ilaahay waxyigiisa aad ku degtayba oo aan meel kale looga leexan karin oo amar Ilaahay baa meesha ku dejiyey, mase waa meel xeel dagaal iyo caqli iyo ra'yi aad ku degtay? Wuxuu yidhi maya, Ilaahay waxyiga kuma degine, xeel dagaal iyo ra'yi baan ku degay. Yaa rasuulallahi, hadday caynkaa tahay meeshani meel la dego maahaba. Waxaan ishaarayaa meeshan waa oomane, biyo male, ceeshiina waa kuwaas. Anu waxaan leeyahay intaynu tagno aynu ceeshan aynu qabsanno biyaha leh, inta gaalada dhinaceeda jirtana oo ay imaan doonaanna aan xabaallo awdno, annagu markaa cid biyo haysata aan ahaano, ayaguna cid oomana ah oo biyo waaya ha noqdeen. Markaas dagaalkeennu waa hagaagaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam in kasta oo waxyiga Ilaahay uu ku camalfalayo haddana asxaabtiisa wuu la shawri jiray. Ilaahay baa ku amray washaawirhum fi lamri baa yidhi, amarka kala tashaa la yidhi asxaabta. Ra'yigii Xubaab nabigu wuu jeclaystay, waa la guuray, ceeshiibaa intii soko oo dhan la qabsaday, intii kalena Col buu u diro, wuxuu yidhi dhagax saad ugu jufaynaysaan eber ka dhiga kulli. Salaadii baa colkii gaalada ahaa weerar ku soo dhuftay meeshii. Biyaha aad ka cabteenba intay leeyihiin ceeshiiba waa asaluurantahay, hal ceeloo wadaan loo daraayo ma jiro. War meeshan wuxuu yidhi Abujahal, makri baa dhacay, maxay tahay ceeshiyaa saan yeelay? Meeshii bay iska degeen oo manaha ahayd, maxaa yeelay asxaabta weerar kuma soo qaadi karaan iyo ceeshay haystaan. Halkaasaa markaa labadii col ay fadhiisteen. Nabigu ilaahiisuu baryay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ilaahayow wixii aad ii yaboohday isii, Ilaahow wixii aad ii yaboohday oo nasri ahaa Ilaahow isii, Ilaahow yaboohaaga waan ku kalsoonahaye ballankii aad ii qaaday ii gud oo ii goo. Ilaahayow intaa yartaas haddii maanta la halaago mar dambe ardada korkeeda lagugu caabudi maayo. Wuu bari. Abubakar baa daba jooga, gacmuhuu nebigu kor haya calayhi salaatu wasalaam ilaa garbasaarkiisii uu dhulka ku dhaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa inta garbasaarkii soo qaadoo nebiga garbaha u saaray buu yidhi, yaa rasuulallaahi kafaa munaashadatuka birabbik, Rabbigaa intaad bariday kugu filani, Ilaahayna yaboohiisii waa kuu oofinayaaye bes dheh buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa sidaa yidhi, abshiruu kaannii araa masaarica alqowm, qoomka meeshii la legtay ay wada yiilyiileen waaba aan u jeedaa buu yidhi, haddaaban arka. Wuu istaagay baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haadaa masracu fulaan wa haadaa masracu fulaan wa meeluu u wada qayday, nin walba waa kan meeshuu oolayey, kani halkaanuu oolayaa, waa nimanka gaalada ah oo kibrayo xagga tuuran, waxa meeshii ay kulli an lahaayeen la wada calaamaynayo. Qurayshoo haddee kibirtay. Abujahalna subaxaas buu Ilaahay bari, wuxuu yidhi Ilaahayow aniga Maxamed kii riximka gooya oo waxaanaan aqoon loola yimi oo dadkii colaad dhex dhigay, Ilaahayow maanta ahlaag. Markaas muxuu u jeedaa? Nebi Maxamed baa riximka gooyo, waddankiisii buu ka soo kacay Maka ahaayo, aabbayowiis iyo awowayaashiisuu yidhi diin ma haystaano, dee riximgooyada asagu u nisbaynaya. Waxa uu leeyahay waxaanaan aqaan buu noola yimidna waa dee qur'aan iyo hanuun bay yiqiineen, gaalnimo iyo dhagax la caabudo yiqiineene, asagay ula jeeda. Ilaahay waa kan odhanaya in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx, haddaad xugun dalabteen, haddaad gaalo tihiin, xukunkii yimid muxuu idiin taraya? Iyagii in la baabi'iyo muslimkiina nasri Ilaahay siiyo ayaa xukunkii noqday, ducadoodii baa la qaatay, ayagii baase ku hoogay. Wain tantahuu fahuwa khayrun lakum, haddaad gaalnimada ka joogsataanna khayr bay idiin tahay. Wain tacuuduu, haddaad colaaddii nebiga iyo gaalnimada u soo noqotaanna nacud, annaguna waa u noqonaynaa nabiga gargaarkiisiyo in idinka laydin baabi'iyaan u soo laabanaynaa buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walan tuqniya cankum fi'atukum shay-an walow kasurat, jamaacadiinnuna in kastay fara badan tahay mid wax idinku taraysa maaha buuhi Ilaahay. Ilaahay baa u caddaynaya. Markay labadii meelood isa soo taageen muslimiintii, markay arkeen gaaladii waxay u qaateen wax yar inay yihiin indhahooda. Ayagii gaalada ahaana muslimiintii markay arkeen waxay u qaateen weliba intay yihiin inay ka sii yar yihiin. Afar madoobaatay baa qolaba qoladii kale looga dhig. Maxaa loo jeedaa? Inaan qolana qolada kale ka gabanoo la yidhaha xoogaa xunka aan qaadno, madaxa la isugu dhuftaa la rabaa. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqallilukum fii acyunihim liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Muraad uu Ilaahay meesha ka leeyahay in meesha laga oofiyo yaa la rabaa. Qolaba qoladii kale tiri waa afar madoobaatay. Hadda aayad kaloo aan ku soo marray suuratu Aali Cimraan waxay sheegaysaa inay mu'miniinta labalaabkeed moodeen. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mitlayhim ra'ya alcayn. Aayaddu saasay tiri. Waxaa la yidhi markii horeo kor layska arkay qolaba qolada kale xoogaa yar bay u arkeen, laakiin markii dambe oo laysa soo gudagalay gaaladii waxay moodeen ayaga gaaladaa labalaabkooda muslimiintu inay la-egtahay, inay baqdaan baa la rabaa marka dambe oo fooda la isdaro. Mu'miniintii bay waxay u qaateen ayagu soo kun maaha inay 2000 yihiin baa indhahooda looga dhigay gaalada markii dambe. Markii horese wax yar inay yihiin baa loo tusay. Gaaladii halkaasay istaageen. Abujahal oo jubbad dheer oo dahaba oo halkaa jooga iyo taaj dahaba qaba yaa saas u dhex wareegaya rag. Saddex nin buu horay u soo saaray, waa laba wada dhalatay iyo mid midkood dhalay. Kaasuu yidhi saddexdaa nin saddex ula soo baxa. Nabiguna saddex buu markii hore niman ansaara ku farabaxsaday. Markaasay yidhaha ma rabno, ma rabno, ilma adeeradaya baan rabnaa, ilma adeeradayo nimankii Quraysh ahaa ee Maka ka yimid baan rabnaa, ma rabno nimankan Bani Qayla, nimanka la yidhaha Ansaar Bani Qayla la ohan jiray, Aws iyo Khasraj ma doonayna yidhahdeen kuwaas, waaba ka faanayaan, isku kufba ma nihin. Nabigaa marka saddex u saaray calayhi salaatu wasalaam, saddex ilmo adeera iyaguna mid adeera iyo laba walaalaa buu saaray. Midba mid buu qaabili. Xamza kiisii buu kaga tuuray markii horeba, Cali bani Abi Aalibna kiisii buu kaga tuuray. Labadii kaloo ishaysata ayaa Cali ku yimidoo saddexdii gaalbaa la gawaanshay meeshii. Saddexdii muslimiinta ahaydna meeshii barxadda ahaydoo laga kala tago labada col u dhaxaysay ayay istaageen. Waa guul ugu horraynteedii. Saddexda nimoo meesha la dilay saddex ka shiraxun ma jiro, waa Cutba bin Rabiica iyo Waliid bin Rabiica iyo maya Hishaam bin Rabiica iyo Waliid bin Cutba wey. Cutba iyo wiilkiisa iyo Hishaam oo Cutba la dhashay, waa saddexdii ugu shira xumay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay kafkaasu wuxuu ka buuxsaday quruurux yar yar, Beder wax ka quruurux badan. Markaasuu intuu ku tufay quruurux intuu ku yidhi ayuu yidhi shaahat ilwujuuhu, wejigooda allaha madoobe ayuu yidhi, wejigii madoobaa colkii aada ogeydoo kunka ahaa nin walba labadiisa indhood juq baa laba dhagax tiri, sankana mid baa dalaq yidhi, afkana mid baa dalaq yidhi. Shiish badana Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Haddee nin labadii indhood laga riday oo sankii laga riday oo afkii laga riday muxuu dagaalamaa? Isagii baaba mashquule. Jihaadkiina waa bilowday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Markii aad dhagaxa tuurtay adigu ma adan tuurin baa layidhi, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa tuuray baa layidhi. Haddee nebigu tuur ogow laga inkiri maya inuu tuuray, laakiin yaa gaarsiiyey colkaa kunkaa indhahooda? Yaa gaarsiiyey? Ilaahay baa gaarsiiyey. Waa jabka awalkiisii weeyaan. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanan, Ilaahay inuu u gargaaro wanaag tuso mu'miniinta yuu Ilaahay sidaa u yeelay baa. Ilaahay malaa'ig buu ku quweeyey ayagoo caynkaas. Malaa'igtaasi waxaa la yidhi markii hore 1000 bay ahayd, Jibriil baa watay. Riwaaya xadiidkaahina waxay sheegaysaa Jibriil baa soo degay, 500oo malaa'iguhu la soo degay. Markaasuu colka midigta ka raacay, dhinacii Abubakar kaga jiray ayuu ka raacay. Mikaa'iil baa soo degay, 500oo malagoo kaluu wataa, bidixduu ka raacay. Cali baa dhinacaas bidixda yaa colka kaga jiray, asna bidixdaasuu ka raacay. Kunkii u horreeyey waa kuwaas, waa kuwa haddeer aan aqrinaynay, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 malaa'iga yaan idinku kaalmaynayaa buuri Ilaahay.
Wax yar markii la jooguu laba ku soo daray Ilaahay, 2000 oo kale. Waa midda uu Ilaahay suuratu Aali Cimraan uu ku yidhi: id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin. 3000 oo malaa'iga Ilaahay inuu idinku kaalmeeyo sow idinkuma filaayo? Alan yakfiyakum, sow idinkuma filla an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin, la soo dejinayo malaa'ig la soo dejinayo 3000 ah. Haddii laydinku kaalmeeyo idinkuma fillo. Waa ku filan, Jibriil iyo Mikaa'iil baaba wata. Haddana markii la sii joogay baa 2000 oo kale lagu soo daray. Ilaahay waa markuu odhanayo: balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Marka imdaadkii malaa'igtu wuxuu isku noqday 5000 oo malag. Gaalaa ba'day, ayagu 1000 bay ahaayeen, malaa'igtiina 5000 baa Ilaahay gaarsiiyey nebigiiyo saxaabadiisa kaalmaynayay. Haddee waxaa la yidhi Jibriil baaba isagaba filaa waxoo dhamay, maxaa colkan oo dhan loo soo shiriyey? Qoomuluudood ogayd buu intuu far ku qaaday buu saas kulligood ka dhigay daqiiqad. Reer Samuud buu intuu ku qayliyey baan mid kelihii ka noolaan. Waa maxay baa la yidhi xigmaddu? Xigmaddu waxa weeye malaa'igi inay halaagto gaalada in loo tusiya lama rabo. Waxaa la tusinayaa guusha mu'miniintaa leh oo idinlaysay inay ogaadaan bay rabaan, ee malag keliya ku filaan laha. Saxaabada rasuulku waxay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: marar baanu seefta ninka gaalkaasaa ku nidhaahna, intaya luquntiisa gaarin yaan aragnaa luquntiisii oo dhulka ku dhacday. Malag baa ka shaqeey ku dhacay mar kow. Dagaalkii halkaasuu marka isaga bilowday. Ninkii Abujahal ah ee colka wati ee yidhi khamran cabbahayaa naagaa meesha iigu ciyaaraya, isagoo saas raggii laga dilay oo colkiina weli uusan aada isugu guda dhicin, yaa wuxuu yidhi Cumar binulkhadaab wiil yar baa ii yimid buu. Markaasuu yidhi: yaa cammi, Abujahal ma taqaan? Markaasaa inuu yidhi: Abujahal maxaa ka rabtaa? Uu yidhi: mar itus, waa u baahan. Markaasaa inuu yidhi: waa ninkaas, waa asagaa dadka u eg tubadda dahabkaa qabo weyn halkaas. Orod buu isku taagu yidhi. Mid kalena markuu iga dhaqaaqo iyo Abujahal tusaana wakaas, labadoodii baa iska daway. Ibnay Cafraa baa la yidhi, laba wiiloo walaalaa wey, waa Ansaar. Markii kii horreeye ku dhuftay baa kii dambena ku dhuftay, dhulkuu dhacay. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa ninkii la dilo, qofkii dila waxa uu qabo iyo faraskiisa iyo hubka uu ku xarbinayo kulli qofkaasaa la siiya. Laakiin khaniimada kale, xoolaha kale uu wato, dee muslimiintay ka dhexeeyaan. Jubbadii dahabka ahayd yaa qiimaheeda goyn kara? Anaa dilay iyo anaa dilay bay noqotay. Nabigu wuxuu yidhi labadooda seefood ha la ii keeno. Waa yaqaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadii seefood buu fiiriyey, nin buu u xukumay saabkii hubkii maaragtay ninkuu uu qabay Abujahal. Maxaa yeelay seefna dhiig xayiyaa ku yaal oo waa nin nool nin dilay, kana waa dhibibtiroo qof sii dhimanaya dhiiggiisii baa lagu arkay oo aan wax taraynin oo dhulka yaal. Ninkii horaa loo xukumay labada. Abujahal sidaa kuma dhiman, weli waa dhaawac nooc buu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud yaa waa hore Maka markuu joogay ayaa la yidhi qur'aan baa soo degaya, yaa Maka yaa nimankaa Quraysha ku aqrin kara? Aa ku aqrin kara yidhi. Cabdullaahi Mascuudna waa nin aad u gaaban oo yar oo bar yar isaga dhan. Markaasaa la yidhi war adiga qaraabo kuma lihid meesha cid kaa celinaya dadkaa shaydaan lama arkee. Maya u aaba yeeli mayuu yidhi. Waa tegey. Alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan ayuu aqriyay. Cabbaar baa la aamusay. Abujahal baa xanaaqay mar dambe, intuu istaagay yuu dhirbaaxa ku dhuftay sidaa dhegtaas haddii lahaa dhegtii dhiig Abu Cabdullaahi ibnu Mascuud iska teg, isagoo ooyayo dhegtii dhiig ka daadanayo ayuu nabiga u tegey. Nabiga Jibriil baa la fadhiya. Jibriil baa qoslay, wuxuu yidhi: Jibriilow, Cabdullaahi ibnu Mascuudna ma ooyayaa, adna ma qoslaysaa? See xaalku? Yaa Rasuulallaahi, anaa mar kale waxaan ku qoslahayaan ku tusi doonaa buu yidhi, hadda iska daa. Nabiga intuu seeftiisii u dhiibay buu yidhi: Cabdullaahi ibnu Mascuudow, markii haddee la kala rawaxay oo dadkii meesha jiraan, wax dhaawacoo liita haddaa aragto soo dhibibtir buu. Isagoo socduu u yimid ninkii oo meeshii dangiiga oo weli naftii ku jirta. Waa nin laga biqe. Intuu ka fogaaduu sankaas ka geliyey seeftii. Hadduu ku juqeeyey wax ka dhexaya maaha. Markaasuu seeftii intuu qaatay buu iyuu halkaas iyuu kala galay. Gow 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 markuu ku siiyo intuu saa u dhugtay buu yidhi: laqad raqayta jamalan yaa ruwayca alghanam, walle buur baad maanta fuushiina ari raaciyo ari raac. Ari buu raaci jiray Cuqba bin Abi Mucayd la yidhaaho, nin la yidhaaho gaala yuu ariga u raaci jiray, laakiin ariga hanuun baa ka raacay. Maalin baan anoo ariga la jooguu yidhi, buuraha dhexdooda Maka yaa laba nin halkaa iga soo gashay. Qisadu dee waa midba meel bay yeelastii socda. Markaasaan say u soo socdeen, wuxuu yidhi waa laba ninoo aad u ooman, haraad iyo dhibaata ka muuqata. Markaasaa la yidhi buu yidhi: assalaamu calaykum. Ma aqaan baa yidhi waxaad sheegaysaan. Asalaamu calaykum yaa barayba wiilka ariga la jooga. Markaasaa la yidhi war waa oomanahay, ariga caana nooga lis. Markaasuu yidhi iskama lihi ariga, waxaanan lahayna ma bixin karo. Markaasuu yidhi ceesaan weli aan dhalin oo orgina xataa fuulin ariga naga sii, ma helaysaa? Siyo waa. Wuxuu yidhi intuu qabtay ayuu wax aqriyey, waa aanan garanay. Markaasuu naasaheedii iyo candhadeedii saas u salaaxaysay, candho weyn bay yeelatay, naase waa weyn. Kii kalaa intuu xagga u dhaqaaqay buu yidhi dhagax weel camal oo halka yaalla soo qaaday. Markaasuu ku lisay, waa cabbay, kii kalena waa cabbay, aniguna waa cabbay. Waa yaaban buu yidhi, ceesaantii yarta ahayd yaa caanaha ka keenayaan leeyahay. Markaasuu yidhi buu yidhi cab adna, anna waa cabbay. Markaasuu intuu saa u taabtuu yidhi candho yahay noqo, eber waxarteedii bay ku noqotay buu yidhi, caano iyo adaaba sheegay. Labada nin waa Abuubakar iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waagaasuu ari raacii buu horta khayrkaas ka helay. Markii dambena dee markuu ay Maka ku soo noqdeenba, ilaa ari awal arijir bu ah wax ma ogeyni, horuu ka rumey. Marka kani weli arijirkiibuu ku caayaya. Laqad raqayta jabalan yaa ruwayca alghanam buu ihi, alla ari raacii xumaayow, maanta buur baad fuushay, maaligii baad dusha iga fuushan tahay maanta. Markaasuu yidhi undur yaa caduwallaahi kayfa akhzaaka allaahu taxta ruwayca alghanam. Qurullow cadowgii ilaahayow, sida ari raacii hoostiisa ilaahay kuugu duleeyey fiirigu. Madaxii buu kow ka soo siiyey. Yaa madaxa Abujahal qaadi kara hadee? Intuu dhegtaas ka dalooliyo xarig ku xirtuu jiiti. Jibriil iyo nebigiioo fadhiyuu u geeyey isagoo jiidanaya. Markaasuu yidhi Jibriil aludunu biluduni waalra'su laka yaa ziyaadatu laka yaa ibna Mascuud buu. Dhegtu waa dhegtii buu yidhi, madaxaa iyo bakshiish kuwa abu madaxaa ziyaada. Wixii maalinka aan ku qoslahaye wuxuu yidhi isagoo jiidanahaya dhegta ayaan arkahayey buu yidhi maalintaasba isaga dharbaaxa yar bay ahay. Marka dagaalkii caynkaas ahaa Beder buu ahaa. 70 ayaga madaxdoodiiya ayaa meeshii la dhigay. 70 madax kale ah lama rabo qof iska ciyaara. 70 madax kaleana waa la soo qabtay, ayagoo maxaabiistaa la soo qabtay. 140, 70 waa la dilay kuwii ugu madaxweynaaye. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud baa nooga ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi nabiga oo sujuudsan ayaa Cuqba bin Abi Mucayd wuxuu saaray buu yidhi bahalkaas hal la qashay caloosheedii buu saaray.
Marka nebigu waa habaaray, Ilaahayow Quraysh baan kugu ogahay, Ilaahayow Abujahal, Ilaahayow Cutba, Ilaahow Shayba, Ilaahow Waliid, Ilaahow Cuqba, Ilaahow raggii saasuu u tiriyey buu yidhi. Maalinkaas Beder baan kulligood ayagoo wadayaal yaan indhahayga saaray buu yidhi. Macnaa habaarka suu u soo degdegay, laakiin dhowr sano way iska daaqahiyeen, dhowr sano waa ka soo wareegtay. Markaas markii ay kala baxday oo Quraysh iyo shaydaankoodii ilaa ahlulbaatil weeye Ilaahay uu hoojiyey, mu'miniintii iyo nebigiina nasriga Ilaahay uu siiyey. Waxyaalihii dhacay oo kale waxaa ka mid ahaa, ninbaa wuxuu odhan jiray laba caqli baan leedahay, laba caqli oo midka u yar uu Muxamed caqligiisa uu ka fadli badan yahay. Nin caqli badan buu ahaa, laakiin dee been buu sheegay. Laba qalbi baan leeyahay oo yidhi, labadaa qalbi mid walba caqliga Muxamed intuu ku fahmo ka badan baa ku fahmaa buu. Maalinkii ay jabeen ayuu asagoo baydada carradii ku dhacay Maka, waa laga hor yimi. Kayfa alqawmu baa layidhi, ragga maxaa ku dhex jira ma mas? Kayfa alqawmu baa la yidhi, kayfa alqawmu? Markaasuu yidhi inhazamuu, jabe. Kabna halkaanuu ku sitaa, kabna cagtay ugu jirtaa. Ninkii labada qalbi lahaa saalaya oo waa maxay labadaadii kabood midna gacantaad ku sidataa midna lugtaad ku wadataa, maxay tahay? Markaasuu inta dhugtuu yidhi, wallaahi gooraa gacanta geshayba garan maya, iyagoo labaduba cagahay ugu jiraan unbaa iigu dambaysay. Markaasaa maalinkaa laga saxiixay laba caqli inuusan jirin, maxaa yeelay hadduu mid ka waashay kii kaluu ku garan lahaa kabahaali. Ilaahayna waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maa jacala allaahu libasharin, maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Ninkaasaa lagu radinayay lahaa anigu laba qalbi ayaan leeyahay oo kuwa Maxamed uu fahmaayo oo kale fahmi karaa ayuu. Maalinkaasay been. Maalinkaa waxaa loo bixiyey yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan buu yidhi Ilaahay, wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Maalinkaas xaq iyo baatil maalinkay kala baxeen wey. Maalinka Quraysh nimankii la odhan jiray iyo kufrigoodii Ilaahay uu ciidda ku xabaalay wey. Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa iyo iimaankoodiina Ilaahay uu samadaa geey. Carab oo dhan baa markaa khoof ku dhacay gaaladeedii. Waxaa la yidhi Qurayshtii la ogaa ninka sidaa ku sameeyey dee annagana bas wey. Haybaddii maalinkaa ka soo raacday Beder ayuu Ilaahay muslimiinta ugu gargaaray. Gaalada kibirkeediina maalinkaasaa u dambaysay.
يا نبي سلام.
Intaas gaaladii markay gaartay, muslimiintii marka maxaa iyagana gaaray? Muslimiintii 14 baa ka dhimatay meesha gaala halkaa ku jabtay. 6 muhaajiriina iyo 8 ansaara yaa ka dhimatay. 14,000 baa istishaaday oo janno Ilaahay ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala. Marka maalinkaas waa maalinkii xaqa iyo baatilku kala baxeen oo yowmalfurqaan loo baxshay. Ee Qur-aanka ku soo aroorayna waa tiro badan yahay. Aali Cimraan laba meelood bay kaga jirtaa. Suuratul Anfaalna waa tii hadda aynu aqrinaynay ilaa meel dhexe ay sii marayso. Marka laakiin inaan af soomaaliyeyno aayadaha macnahoodii iyo wixii ku jira ayaanu markaas ayaanu damacnay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad nasarakum allahu bibadrin waantum adillah fattaquu allaha lacallakum tashkuruun. Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin wama jacalahu allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay oo malaa'igta u keenayaa Ilaa bushraa lakum, wax kale uma keenina, ilaa bushraa lakum, bishaarayn idinka laydiin bishaaraynayo malaa'igta iyo nasriga ay wadato, iyo walitadma'ina quluubukum bih, quluubtiinna inay ku xasisho kaalmahaas Ilaahay uu agtiisa idinka siiyey. Wama annasru ilaa min cindi illaah, nasri Ilaahay xaggiisa meelaan ahayn kama yimaado. Dad baa badan, dad baa hub badan, dad baa fardo badan, midna ma aha. Wa antum adillatun baaba layidhi, antum adilla, idinkoo liita ayaa Ilaahay idin gargaaray subxaanahu wa tacaala. Xagga cadadka waa ka yaraayeen, xagga hubka iyo cudadka waa ka yaraayeen, xagga gaadiidka iyo fardaha maba jirino, waa ta aan sheegayna laba faras keliya ay ahaayeen. Iyadoo sidaasoo dacfigaasa ayuu Ilaahay nasrigiisa siiyey subxaanahu wa tacaala. Taa waxaad ku garanaysaa nasrigu Ilaahay meelaan ahayn lagama yimaado, kama yimaado. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Nasrigu waa halkaas, nasriga Ilaahay xaggiisa ayuu ka imanayaa, xoog kale iyo xeelad kale midna kuma yimaado. Waxay ku dhammaatay marka arrintaasi wax alla wixii qaniime ahaayoo meeshii laga keenay muslimiintaa qaniimaysatay, wax allaale wixii rag ahaana 70kii la dilay ceelkii.